Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inuu gacanta ku hayo sawir anshax xumo ah oo ka dhan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo la sheegay markaas asaga iyo madaxweynihii hore ee Bill Clinton arrin dhex martay oo foolxumo ah in fara laga hayo. Waxaynu eegi doonaa sawirkaas waxa uu yahay iyo xogta ilaa iyo haatan laga sheegay, iyo Putin oo midina daabkeeda markaa haya. Dhinaca kale, faylkii Epstein ayaa waxaa lagu xusay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan, oo si ka duwan madaxda kale ee la fadeexadeeyey loogu xusay, waxaana la barbar dhigayaa mas-uuliyiin waaweyn oo Bariga Dhexe ka talisa. Dowladda Sacuudiga oo doonaysa inay iibsato diyaaradda halaaga ee F-35 ee Maraykanka uu sameeyey, gaar ahaan fifth generationka kuwa loo yaqaano, ayay Israa'iil lagu soo warramayaa haatan inay xujo ogaga dhigtay inay marka hore Israa'iil ay ictiraafaan haddii ay Sacuudigu doonayo diyaaradahaas inuu gato. Waa 15-ka bisha 11aad. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Let's break it down.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Aynu ku bilowno, ikhyaaray, marka hore Cimraan Khan ayaynu ku bilaabi doonaa, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas oo Bakistan loogaga yaqaano nin muwaadin ah, isla mar ahaantaasna danaha Bakistan doonaya mar walba inuu hirgeliyo oo horumarkeeda, nin wadani ah loo yaqaano, herona loo yaqaano, caana ku ahaa ciyaaraha cricketka ee markaas ay ciyaaraan wadamada Ingiriiska uu horey u gumaysan jiray. Haddaba faylkan sida loogugu xusay ayaa ka duwan markaas madaxda kale ee soo socotay. Intaanu barnaamijkan ku jirna magacyadooda aad maqli doontaan. Waxaana la sheegay Cimraan Khan in faylka lagu yiri Epstein fileskaas in uu halis yahay, nin dhinaca diinta Islaamka aada ugu janjeera oo mayal adagna inuu yahay, oo markaa dhaqankiisa diintiisa aan ka gorgortamaynin, yaqaanana markaas reer galbeedka iyo dhaqamadooda. Waxaana la sheegay inuu ka khatarsan yahay, waa sida loo dhigaye, Erdogan, Ayatullahi Cali Khamenei, Xi Jinping madaxweynaha dalka Ruushka iyo weliba Putin. Waxaa noogaga daran, ayay yidhaahdeen, Cimraan Khan, maxaa yeelay dowladda Bakistan waxay haysataa nuclear, waana waddanka keliya Islaamka ee nuclear haysta, khasaaro fara badanna gaarsiin kara iyo burbur iyo baaba cid allaalay ciday isqabtaanba. Haddaba Cimraan Khan muddo dheer ayuu xabsi ku jiray, xaaladiisana waad ogtihiin. Halkan ayaanu idinkaga soo tabinay marar fara badan, si bareer oo cad ayuuna uga soo horjeestay qorshihii wixii 9/11 ka dambeeyey ee Bush iyo kooxdiisu ay wateen ee War on Terror la oran jiray ee guul darraysa ee fadeexadda caalamka ku noqday. Haddaba Cimraan Khan inuu xabsiga ku jiro oo xilkii laga xayuubiyey oo la bahdilay oo markaas arrimo waaweyn lagu soo eedeeyey, waxaa la leeyahay waxaa ka dambaysa Washington ayaa ka dambaysa, oo og markaas damiirkiisa, dadnimadiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa inuu jecel yahay, diidayna in wax loo yeeriyo. Yaa islahaa Cali Khamenei ayuu ogaga daran yahay Maraykanka ama Xi Jinping ama weliba Putin iyo weliba Erdogan, oo markaas lagu tiriyo dadka dhinaca diinta Islaamka aadka ugu janjeera, oo dhaqankiisa iyo ficiladiisa iyo hadalkiisaba markasta laga dhadhansan karo marka uu Erdogan uu hadlo. Sidaas awgeed ayaa Cimraan Khan loogugu xusay, waxaana dadka ka faallooday ay aaminsan yihiin ujeeddada uu xiran yahay, xilkana loogaga xayuubiyey, eedeymaha waaweyna loogu soo jeedshay inay ahayd markaas mayalkiisa iyo mowqifkiisa adag. Sidaas awgeedna la keenay kan haatan Shariif la yidhaahde ee lagu tilmaamay one of the most corrupted leader inuu yahay ee Bakistan soo mara. Waayahay daawadayaal, haddaba haddii aynu intaas ogaga baxno Epstein files, dib ayaanu ugu noqon doonaa, laakiin marka hore waxaynu doonaynaa inaynu aadno markaas halkaas iyo boqortooyada Sacuudiga. Bal diyaaraddan marka hore ila eeg, F-35ka the fifth generation baa la yidhahda.
Hagaaga khiyaaraya, haddaba diyaaraddaas ayay doonayaa Sacuudigu inuu iibsado iyo diyaarado iyo agab kale oo military oo Maraykanka ka iibsan doono. 19-ka bishan aynu haatan ku guda jirno ayuuna Maxamed bin Salmaan uu saxiixi doonaa, oo ka mid ah dadka Epstein fileska laftigiisa lagu xusay, isaga iyo madaxa hay-adda shirkadda weyn ee DP World ee markaas Imaaraadka laga leeyahay. Dadka lagu xusay ayay ku jiraan, laakiin haatan dhinacaas dooni mayno inaanu aadno. Haddaba si kastaba ikhyaaray ha ahaatee, diyaaraddan diyaaradaha lamidka waa kuwan weeyaan. Haddaad eegtid Maraykanka diyaaradihiisa, Shiinuhu kuwa uu sameeya iyo Ruushka, saddexdaas diyaaradood waa saddexda diyaaradood ama afartaas Jabaan marka lagu daro haatan dunida ugu sarreeya marka ay noqoto teknolojiyadda iyo agabka kala duwan ee ku xiran, oo haba yaraatee wax u dhowaan kara aysan jirinin. Fifth generationka la yidhaahdo ayuu doonayaa Sacuudigu inuu soo iibsado. Yuu u soo iibsanayaa? Muxuu usoo gadanayaa? Laba arrimood ayaa muhiim u ayaa leeyahay boqortooyada Sacuudiga. Waa midda koowaada, Iiraan ayay il gaara ku hayaan oo cunudooda military maalin walba ay sii xoogaysanayso. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday 9-kii bishii sagaalaad sanadkan aynu ku guda jirno 2025-ka dalka Qatarna waxa uu ku dhaliyey walaac iyo walwal fara badan, waxaana halkaa ka soo baxday oo ay ka xaqiiqsaneen wadamada Carbeed, si kastoo Maraykanka ugu dhow yihiin ama saaxiibo ula yihiin, in aysan isku hallayn karaynin oo in lasoo weerara ay u sahlan tahay. Sidaas awgeed ayuu u doonayaa Maxamed bin Salmaan inuu diyaaraddan gacanta ku dhigo, F-35-ka fifth generationka ah. Sidoo kale diyaaraddan waxaa haysta Imaaraadka ayaa haysta marka Bariga Dhexe la eego iyo Israa'iil, oo si hagar la-aana markaas oga hesho hub iyo agab iyo siyaasad lagu taageero Maraykanka intaba. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, warbixin warbaahinta Israa'iiliyiintu maanta ay tabinayaan ayaa lagu sheegay, aan idiin akhriya, ayaa lagu sheegay markaas in Israa'iil ay doonayso haatan inay condition ama shuruud ugaga dhigto Sacuudiga in diyaaradda laga iibiye. Kama soo horjeedo, laakiin ka iibitaankaas inuu Trump Sacuudiga ku qanciyo inay ku dhawaaqaan inay ayaguna Israa'iil ay ictiraafayaan, oo Sacuudigu halkaas uusan kala teginin diyaaraddaas F-35-kaas iyo agabka kala duwan ee militariga uu aadka u baadigoobayo, ayaa lagu yiri warbixin markaas warbaahinta Israa'iil qaarkeed ay tabinayso oo channelka 12aad uu ka mid yahay iyo weliba warbaahinta Maraykanka. Su-aashu waxa ay tahay, daawadayaal, Trump ma ku qancin karaa Sacuudiga inay arrintan ay suurto geliyo oo markaa Maxamed bin Salmaan uu halkaa kaga dhawaaqo? Khubarada ka faallootay ilaa iyo haatan waxa ay leeyihiin waa suurtagal Maxamed bin Salmaan in lagu qanciyo arrintan, isla mar ahaantaasna oo loo ogolaado inuu samaysto nuclear silmi ah oo markaas energyga laga dhaliyo, isla mar ahaantaasna Sacuudiga oo aad iyo aad baahi ugu qabo, gaar ahaan Vision 35-ka oo haatan soo socda, oo Sacuudigu markaas uu dhisayo magaalada caalamiga ah ee markaas casriga ee goobaha raqsiga, tumashada khamriga, maandooriyaha lagu cabo markaas laga hirgelinayo. Dhaqaalaha Sacuudigana inuusan shidaal ku toosnaanin oo uusan ku tiirsanaanin ee ganacsi kale iyo dalxiisayaal uu ku tiirsanaado la doonayo iyo weliba technology. Arrintaas ayay dadka Sacuudiga ahu laftigooda walaac kala duwan ka qabaan. Si kastaba ha ahaatee, haddii F-35-ka iyo nuclearka silmiga inuu samaysto labadaba loo ogolaado, waxaa leeyahay Maxamed bin Salmaan jeebka Trump ayuu gelayaa. Dhinaca kale, Sacuudiga wuxuu ogyahay ayaa laleeyahay in lagu kacayo haddii uu Israa'iil ictiraafo iyadoo qadiyadda Falastiin meel la saarinin. Su-aasha biyo kama dhibcaanka waxay tahay, Maxamed bin Salmaan hal dhagax laba shimbir ma ku dili karaa, oo ah markaas diyaaradahan iyo agabkaana inuu helo, qadiyadda Falastiinna markaas meel aan laga soo celin karinin oo Israa'iil aysan ka xagal daacin karinin in uu markaa la gaarsiiyo oo meel laga soo noqdo aan lahayn, oo markaas Falastiin la yagleelo? Labadaas ma isku heli karaa? Ictiraafka Israa'iil banaanka ayuu yaallaa markaas, oo Sacuudigu diyaar ayuu yahay, horena uma qarsanin, haatana ma qarsanayo. Laakiin fursaddaas oo ka baxsata ama la dayaco, waxaa loo arkaa qadiyaddii Falastiin oo araxda laga jibshay, waana marka keliya ee maanta ay u gargaari karaan wadamada Carbeed, gaar ahaan Sacuudigu, Falastiin qadiyadeeda. Waayahay, waan soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Epstein Files ayaa jecel lahay inaynu haatan dib ugugu noqono, daawadayaal. Marka hore, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba diiday inuu saxaafadda soo hor fadhiisto oo sidii u hadli jiray Ee saxaafadda ula hadli jiray, su-aalaha loo weydiin jiray, haba yaraatee diiday in su-aalo la weydiiya tan iyo intii albaabada ay jabsatay ceebtaanu iyo fadeexadan. Toddobaadka soo socda waxa soo socdana, Donald Trump waxaa la aaminsan yahay inay soo gebagabaynayso siyaasadiisa, inkastoo mandate haysto, weli madaxweyne sii noqon doono, laakiin dhaawac uusan ka kabsan dooninin ayaa markaas gaaraya ayaa leeyahay, haddii markaas labada aqalba ay ansixiyaan in markaas Epstein fileska inta hartay lasoo daayo. 20,000 emailada haatan lasoo daayey, in yaroo ka mid a haddaanu idinla wadaagno, waxaa jira ayaa la leeyahay sawir uu gacanta ku hayo madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Sawirka marka lama sharaxi karo, waa wax aad iyo aad u foolxun. Io dulqaado, cunaha xiran, lama sharaxi karo sawirku wuxuu ku saabsan yahay, laakiin anshaxumo weeyaan. I think hadalkaas, ereygaas af Soomaaliga oo qaniga baa soo koobaya foolxumadu inta ay la eg tahay dhex martay, hadday run tahay, Bill Clinton iyo weliba madaxweynaha Maraykanka haatan dalka ka taliya. Sawirkaas ayaa waxa uu sheegay isagoo Epstein la hadlaya walaalkiis ayuu email ugu sheegay sawirkii madaxweyne Trump isaga iyo ninka la yihahda Bill Clinton, Putin ayaa haye, mala socota ayuu yiri. Sawirkaas Putin inuu gacanta ku hayo ogow, sawirkaas ayaa jira oo Trump fara ayaa laga hayaa. Wax aan la soo koobi karinin adda anshaxumo meeshii ugu dambeysay ah ayaa laga hadlayaa. Marka Donald Trump maanta maalinay ogaga liidato oo taariikhda soo martay ma jirto. Waxaana xusid mudan markuu xilka doorashada u tartamayey inuu yidhi Epstein files waa sii dayn doonaa, in markuu xilka la wareegay ay tiri gabadhii xogaayihiisa xogta u haysay, ay tiri miiska ayuu noo saaran yahay filekii Epstein, waa sii dayn doonaa. Muddo yar kadibna wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay tiri wax faylaba ma hayno. Trump si kasta wuxuu isku dayay arrintan inuu qariyo, uu aaso. Mar kasta uu damcay inuu duugaba, meel kale ayay kasoo burqanaysaa oo uusan haba yaraatee xakamayn karaynin. Sawirkaas oo keliya, daawadayaal, ma ahan. Sidoo kale waxaa leeyahay Israa'iil ayaa iyada laftigeedu waxay ka haysaa xog fara badan oo markaas ku saabsan, maadaama Epstein, Jeffrey Epstein uu sheegay, uu emailka ku sheegay isagoo gabadhiisii, xaaskiisii, saaxiibadii la hadlaya ayuu yidhi: "Donald Trump gurigeyga ayuu wakti fara badan uu ku qaatay, gabar yar oo da'yar ayuuna wakti la qaatay, waana eyga keliya oo aan ciidina, ogow." Now waxaa la hayaa raadkii Epstein uu leeyahay Donald Trump gabar yar ah oo under age ah ayuu wakti badan uu la qaadanayay oo lasoo traffic gareeyey oo markaas uu wakti badan la qaatay gurigeyga, waana eyga aan ciidina, ogow. Xogta kale ee ilaa haatan soo dibadda usoo baxday waxa ay tahay in uu yiri Donald Trump: "Waa hore ayaan Epstein cawda u jaray markii aan ogaaday inuu yahay markaas dadka carruurta yararka faraxumeeya inuu yahay ayaan cawda u jaray," ayuu yiri. Doorashadii tan ka horreysay waxaa la xaqiijiyey 2017kii inuu markaas Trump Tower uu Epstein uu dhex joogay. Ilaa iyo haatana wasaaradda arrimaha yiraahdee Aqalka Cad ee Maraykanka afhayeenkiisa, gabadha la yiraahdo Karoline Leavitt, ayaa si adag u diiday oo tiri wax walba waa been weeyaan, oo isku dayeysa inay odayga ceebtiisa asturto. Waxaana leeyahay Donald Trump waxa uu ka dhigan yahay nin qaawan oo calal yara haysta. Hadduu horey saartana gadaal baa qaawan, hadduu gadaal saartana horey baa qaawan, oo maradu kuma filin ayaa la leeyahay. Marka waxa soo socda iyo webiga, daawadayaal, yaa weyn ayaa la isweydiinaya. Arrin tegaysa ama dhammaanaysana ma ahan. Dhinaca kale, Democratka oo ah xisbiga mucaaradka ah oo haatan arrintan aad gadaal ugaga riixaya, waxaa la leeyahay haddii ay ogaayeen arrintaanu inay jirto oo waxaan la sheegaya ay dhab yihiin, xilligii doorashada maxay bannaanka usoo dhigi waayeen oo dhulka Donald Trump oo la geli waayeen si Democratku xilka ay u siixayaan? Marka Epstein files, daawadayaal, waxa uu noqday arrin aan tegaynin, wadamo fara badanna lug ku leh. Sacuudigay lug ku leedahay, Imaaraadkay lug ku leedahay, Maraykanka, Ruushka, meel walba ayay lug ku leedahay, oo waxay noqotay arrin aan meel haba yaraatee laga soo qabto maanta aan lahayn. Waxaynu xasuusanaa oo kale Bill Clinton waxyaalahan oo kale fadeexadaha ah saaxiib ayuu leeyahay. Waxaad xasuusataan haweeneydii la oran jiray Monica Lewinsky Oo xafiiskiisa ka shaqaynaysay in uu markaas saaxiib lahaa oo xiriir uu ka dhexeeyey. Intuu saxaafadda soo hor istaagayna uu yiri haba yaraatee wax xiriira, exactly quotekiisi ama hadalkiisa wuxuu ahaa, "I did not had any relationship with that woman." Waxaa dhacday markii dambe markii lagu keenkeenay inuu qirtay, uu yiri islaantaydii baan u dabamaray, islaantaasna xiriir baa naga dhexeeyey, Monica Lewinsky, inuu qirta ayay noqotay. Su-aashu waxay tahay, Donald Trump ma booskaasoo kale uu ku jiraa oo wuxuu galgashaba banaanka ayuu soo istaagi doonaa oo wuxuu odhan doonaa dhiiqadii adduunka dhex taaganahay ee markaas arrinta hoosa loo dhigo oo gacanta gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa ee hoosa loo dhaqo miyaa la odhan doonaa, mise Donald Trump beri ayuu waxaan ka yahay oo waxaanu ma ahan wax Donald Trump uu ku leeyahay? Dhinacaad ka eegtidba mar walbaba rug inuu ku leeyahay shaki kuma jiro, maxaa yeelay sawiradan hadda idin tusnay inay Epstein saaxiibo ay ahaayeen ayaa cad. Donald Trump afkiisa ayaa laga hayaa inuu yiri Epstein waa nin aad iyo aadan isu wanaagsanahay, waxauna jecel yahay gabdhaha yaryarka ee saqiirka ee aan qaangaaraynin ayuu jecel yahay, kuwaas oo asaga laftigiisa lagu eedeynaya, waa Donald Trump, inuu mid ka mid a sida iimeelada Jeffrey Epstein iyo walaalkii ay isdhaafsadeen ku qoran oo uu leeyahay markaas gabar yar ah, aan idhaahdee asaga iyo Epstein iyo Ghislaine, gabadhii ay saaxiibada ahayn oo haatan xabsi ku jirta, in uu leeyahay markaas Trump ayaa gabadhaas yar waqti badan la qaatay oo gurigayga waqti kula qaatay. Trump ish gaar ayaanu ku hayn doonaa. Wuu ku khasban yahay inuu saxaafadda soo hor istaago goortay noqotaba iyo markay noqotaba, laakiin haatan wuxuu isku dayayaa sidii wax kasta oo dhaca toddobaadka soo socda aan faylasha inta hartay aan dibadda loo soo dhiginin, oo ah intii waaweyneyd ee culayska iyo miisaanka lahayd ee asaga in badan oo ka mid ah ku saabsanayd siduu ugaga hortegi lahaa, cid walba loo shukaamin lahaa, xildhibaanada iyo markaas mas-uuliyiinta kala duwan aysan uga codayn lahayn in dibadda lasoo dhigo ayuu haatan ku mashquulsan yahay. Su-aashu waxay tahay, ma ku guuleysan doonaa inuu aaso? Uma eka inuu ku guuleysan doono, maxaa yeelay faylashaas oo block la saaro mar walba mugdi ayaa dul hoganaya oo arrin tegaysa ma ahan. Haddii faylasha banaanka lasoo dhigana, waxaa la yidhi hadday fool timaado guda qarsi waa dhammaaday arrintu. Halkaa markay gaadhana waa lagu kala baxaya. Soo dhawaada khiyaare.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga.